Barnaamijka waxaa inoo daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Magaca barnaamijka waxaa la yidhaahdaa Aqoon Jire. Aqoon Jire waxaa laga keenay tii geel jire iyo lo jir. Waxa weeyaan dadkii miyiga aqoontoodiiba wax ku taraya wey. Marka laba qaybood buu ka kooban yahay. Midna waxaa la yidhaahdaa arday kaab, midna barakaab. Kani waa barakaabkii, macallinkuu taageerayaa. Macallinkii intuu halkaa dhexdiina fadhiisto ayuu casharkii halkan dhigayaa. Maalintuu maqan yahay uu xanuunsadana, halkii macallin kale laga raadin lahaa kana bedelaya. Waa arday kaab, waa barakaab. Arday kaabkuna waxa weeye kan loogu talagalay qoysaska kala filqsan caruurtooda ee tabletkan oo kale. Iminka 2000 oo xaba lasoo iibiyo tijaabada, 2000 oo xabaa lagu tijaabinayaa. 10 ban dhulka bananka laydhaa oo lasoo qoray liiskooda oo qoysasku ay filiqsan yihiin, kaana waxaa la idhaahdaa arday kaab. Sidaa uu xildhibaanku sheegayey, xildhibaanka iyo xildhibaanada kaleba ee 82-kaaba iyo kuwa golayaasha deegaankaba, waxaan ka codsanayaa anigoo fursadda ka faaidsanaya, Aqoon Jira si u hirgalaynu carruurteenna oo dhan aynu iskuul iyo waxbarasho ugu helo. Waxaa la yidhi saddexdii carruura ee Somaliland joogaba mid baa fursad waxbarasho helay. Labadii kale sidaynu ugu heli lahayn, waana kuwa miyiga ku firiqsane, inay ay nagala shaqeeyaan, ama miisaaniyad ha noqoto, ama sharci la hirgelinaya ha noqoto, ama siyaasad la dhaqan gelinaya ha noqoto. Qoysaskeennii iyo carruurteennii markaynu gacmaha isqabsanno ayaynu wada istaagi karnaa, aynu gaadhsiin karnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahadnaqaynaa inuu mar kasta nagu garab istaago waxyaabaha waxbarashada oo mudnaanta siiyo, oo barnaamij ka ba haddaanu na garab taagnayn iyo kii maaragtay ka bara hawadaada, maaragtay ka bara hawada in aanu inoo socdeen. Dee xildhibaanada cusubna waynu u ducaynaynaa, Ilaahay xilkooda ha ku asturo. Qolooyinkaa dacaadeynayana ee xildhibaanba la iibsaday lana waxaan leeyahay, war carruurta niyadda ha ka xumaynina. Anaa wasiira, xildhibaankina waa kan. Wallahi inaan arag meel lagaga sheekaynayo shilin lacag oo xildhibaan la siinayo. Ilaahay baa saa iga sareeyo weyse qabaaye. Markaasaad haddana waxaad arkaysaa imika mushkiladayna haysataa, imaam intuu masaajidka soo taago odhanaya xildhibaanada la iibsanaya. Waxa war xaguu ku arkay yaa haddii la yidhaahdo Qur-aanka Ilaahay: waladiina yurmuuna muxsanaati qaafilaati suma lam yatuu arbaca shuhadaai fajliduu kuli waaxida minhum 80 jaldatan walaa taqbalu shahaadatan. Waxaa la yidhi qofka cid wax ka sheega, inkastay ishuu gaara qusayso dee, laakiin waa loo adeegsanayaa. Haddaad aad karaamada qof aad been uu hadal kaa soo dhaco, maaragtay karaamadiisa u dhimayo qof dumara, waxaa la yidhi 80 jeedal ku dhufta ninka publiga soo istaajiya, weligiina markhaati ha ka aqbalina, waana beenaale. Ilaahay baa yidhi fa ulaa'ika humulkaadibuun. Haddaan imika kugu yidhaha beenaalaatay, waad xanaaqaysaa. Hadduu Ilaahay kugu yidhaahdo ka warran? Innaa lilah. Aakhirana waxay leeyihiin cadaab. Dee karaamadii dowladdii iyo shacabkii Somaliland oo dhan ninka ku tuntana maxaad u malanaysaa ee yidhaahda xildhibaanada sayladda laga iibsanayo? War ninku af adaka ya imaamkiibe masaajidkaa la soo istaagay jimcaha, dabeetana dadka khudbadda dhegaysanaya maxay u qaadanayaan? Inay jiraan dee xildhibaan la iibsaday, soo maaha? De miyaanu been u sheegin dadka? Niyo inaga daayo carruurta niyadda ka jibino, wax fiican u sheega dadka oo hadal been oo laydiin dhiibayna. Dee imaamkii dhammaayanu ku tiirsanaynaynu u daba joognaynu ixtiraamayna lahayn wax uu idin hanuuninaya, hadduu halkaa maro sidee la yeelaya?